Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedii. Taariikhdu dadkay bartaa waxay goraad mareen. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaan.
Alaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa habeenkeenni, waa habeenkiini, waa habeenkii falaqaynta aanu falaqayn jiray barnaamijyada falaqaynta siyaasadda oon aalaaba ugu barataan SWTV, Somaali Wadweyne TV, oo kusoo qaadano qodob ama laba qodob aan isleenahay dalka iyo dadka Soomaaliyeed nacfiga uu gelaya ama waxba u tari karaya. Mar labaad waxaan leenahay habeen wanaagsan meel baa joogtaan, Allah in ku nabad yeelo Soomaali Maxamed. Caawa barnaamijkeenni aan falaqaynta waxaan kusoo qaadan doonaa mawduuc aad arkaysaan oo halkaas waxaa noo saaran madaxweynaha Jamhuuriyadda hadal uu ka bixiyey jawaab celin xalay barnaamij aan sii deynay oon kaga hadlaynay ciidamada qalabka sida mushaare laga jaro oo meelay u socdaan lacag mushaarkooda laga jaro oo arrinta musuqmaasuqa lahaas. Laakiin waxaa bartilmaameedku ahaa oo aan qodobadan kusoo qaadana ka mid ahaa in lacagta laga jaro ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo gaaraysa lacag bishii ay tahay ilaa dhowr boqoloo kun oo dollar, 7 bilood muddo soo socotay lacag laga jaraayeen oo meel ay u socota aan la aqoon, lacagtaasoo isku ay sida tan muuqaalkeedu u ahaa. Lacagtan waa lacag muuqaalkeedu sida tan ahaa oo runtii dadka Soomaaliyeed ama mas-uuliyiinta Soomaaliyeed meel la saaro ay mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee ka mid ah ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay meel saaran gara waayeen. Lacagtaas waa lacagtaas xalay aan kusoo qaadanay. Lacagtaas ninka jarnaalka waxaa laga goynaya $100, ninka gaashaanle waxaa laga goya $50, ninka maarata gaashaanle dhexaal waxaa laga goya $30, ninka dhamaha waxaa laga goya $20, ninka laba xidiglaha waxaa laga goya $15, xidiglahana waxaa laga goya $7 bar, dablaha ilaa kormeer saddexaad ilaa dablan waxaa laga goya lacag $2 bar. Lacagtan waxaa laga goya oo keliya ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Lacagtaas madaxweynaha ayaa ka hadlay, jawaabu naga siiyey. Lacagtan wuxuu caawa soo dhejiyey. Horta lacagtan waxaa noo caddaatay, lacagtan waxaa noo caddaatay lacag aan anagu aan ku eedeeyayn taliyaha ciidanka booliiska ayayd, laakiin lacagtan waxaa iisoo tuur waa kaas Xasan Sheekh wuxuu leeyahay iisoo tuur, iisoo tuur lacagta.
Waa lacagtan iisoo tuur, iisoo habe, iisoo habee waay. Marka taliyaha ciidanka booliiska waa lacag amar asiga uga yimid madaxtooyada ama madaxweynaha uga yimid xaggiisa oo leeyahay madaxweynuhu iisoo tuur lacagta iska dhaaf. Markaas waa qiyaastan qaadanayna, waa Ilahay baa og siday jeexu jiraan, laakiin sida arkayno taliyaha ciidanka booliisku kuma dhiiradeen inuu lacag intaas leeg oo bishii waa askari walba ka soo jaro. Haddaba madaxweynaha asigoo xalaashanaya arrintaas ayaan rabaa inaan isla dhegeysano. Waa arrintuu xalaashanaya, laakiin waxaan rabaa wax yar inaan idin fahamsiiyo. Dalka isha baarlamaan buu leeyahay sharci dejina. Baarlamaanka sharci dejintahay wuxuu qoray mushaarka ciidamada, asigaa sameeyey. Waxaa u soo diyaariyey marka hore, waxaa u soo diyaariyey dowladda u soo diyaarisay, xukuumadda u soo diyaarisay, dabeedna baarlamaankana keenay, baarlamaankuna kadib waa ansixiyey. Askariga ugu yar, lacagta ugu yar askariga dablaha wuxuu qaadanaa $200. $200 waxaa waaye canshuur wax laga raba male. Canshuurta laga raba waxay tahay over wixii ka sarreeya canshuurta dowladda ayadaa ka bixinaysa. Maxaa waaye ciidanka canshuurta laga qaadaay dowladda dhexe ayaa bixisa si toosa, tiro ahaanayna ku bixisaa. Okay, laakiin ma ahan maaragtay canshuur sidii dadka shaqaalaha dowladda looga jarayo kale maaha, waa ka duwan yahay. Laakiin aan idi weydiiyey meeshaba noo dhig, asigu laftiisa waa shaqaale dowladeed, aanba meesha dhigane dowladdan dowladda ka horeyso lacag ka jaraysa ciidamada maaragtay. Haddaa aragtay waa noo soo sheegi doontaa. Marka canshuurta hadda noo timid oo Xasan Sheekh ka raadinayo waa wax la yaab loo. Canshuurtii ayuu ku dabaqaa. Marka wuxuu rabaa wixii inuu xalaaleeyo, laakiin afkaada ma ku xalaalay kartid, afkaada ma ku xalaalay kartid. Dadkana been waa u sheegi kartaa, laakiin Allaadan been u sheegi karin. Dadka been waa u sheegi kartaa, laakiin Alla been uma sheegi kartid. Dadka been waa u sheegi kartaa, laakiin hadda inayna kaa rumaystaan waa meesha waa laga rabaa. Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh, in lagaa rumaystaan waa loo baahan yahay. Been haddaad sheegaysid waxa fiican beenta in lagaa rumaysanayo, laakiin beentaada badan waxaa la yidhi runtaada dambe u baas baxdaa. Madaxweyne Xasan Sheekh, shalay waxaad lahayd $100 ninka rabaa hadduusan rabin iska baxo aad lahayd. Hadda $200 askari u qaata, soo ma? Labadii boqol uga daba tagtay. Fiiri, labada boqol adigu uma goyn, dowladdii ka horreysay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo madaxweynaha ka ayaa sargooyey, Xasan Cali Kheyre ra'iisul wasaaraha ka ayagaa sargooyey. Okay, dowladdaas ayadaa gudbisay, isku ajalaas lacagta lagu bixiyo ayadaa bixisay. Laakiin aan ku weydiiyey, labadii boqol aad uga daba tegaysaa marka adigu waa muddo 7 bilood lacagta lacag laga daba tegay. Canshuurtaan miyaa hore loo qaadi jiray? Haddii la qaadi jirta xaggee aadi jirta? Xasan Sheekh Maxamuud, 7 bilood ciidanka lacag canshuur aan laga qaadin miyaa hadda adigu aad leedahay 7 bilood intaas sano lacag aan laga qaadin ayaad leedahay canshuur ayaad dowladdu ka qaadaa ciidanka oo lacagta canshuuraad ka dhigtay? Canshuur haddaad ka dhigta xataa nidaamka nidaam canshuureed maaha. $1000 in $100 laga goyo nidaam canshuureed maaha. $1000 in $100 laga goyo, askari $1000 qaadanaya, $1000 jananka qaadan, inaa $100 kaa goynaad tira canshuur xataa lama dhigi karo, canshuur lama dhigi karo canshuur xataa. Aanu gudubna bal waxaan rabnaa Xasan Sheekh Maxamuud si u xalaalay sida hadalkiisa aan dhegeysano, adinkaa yaabi doontiin.
Kuwa maanta qalin jibinayo ee
Maanta wuxuu ka hadlayaa meel jaamacada aralaad, meel jaamacada, jaamacadihii asigu maaragtay ii sheeg jaamacadaha fadhi kudirirka Soomaalida oo waxbarashadooda Ilaahay iska ogyahay oo un lacag lagu samaysto mid ka mida ayuu ka hadlaya, kuwa uu ka shaqey jira oo maanta maaragtay mid ka mid ahay. Marka aniga laakiin caawa waa ogaa doontiino Maxamed Xasan Sheekh Maxamuudow, dadka been u sheegayso waa dadka marasta, dadka been u sheegayso waa dadka xerada Daraawiishta, xerada beer Daraawiishta degan ee qaxootiga ah. Dadka beenta u sheegaysa kaama rumaysanayaan. Dadka baahan hantidaad cunayso dadka iska lahaa waa dadka xerooyin qaxootiga ku jira ee baahan ee dhibaataysan lacagta aad cunaysid waa. Laakiin aan su'aal iska weydiinay, Madaxweyne Xasan Sheekh, haddaad damiir Soomaalinimo aad leedahay oo nin Islaam aad tahay oo xalaal aad tahay oodan rabin in adduunya aakhir lagugu cadaab, oodan rabin in dhibaato adiga owlaadaada gurigaada aysan ka bixin aadan rabin, xaaskaadii waxaa u dhiibtay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, saadkooda u dhiibtay. Saadka ciidanka maanta bariiska jaygaa lagu cuno magaalada Muqdisho ciidanka ciidamada ku cunaan waxaa waaye xaaskaada waxay ka keentaa Hindiya. Bariis dhacay ayay u iibisaa oo caloosha ka qabto ciidamadu ay dacwo ka keeneen. Barnaamijkan xalay barnaamij markaan qabta caawa xalay saaka iyo maba seexanba militariga soo wacay oo le anaguna war ma haysaa? Maya. War xaaska madaxweynaha raashinka ciidanka la wareegta. Haye, waxaa noola keenaa bariis aanan ka hadli karin, car ilaq la yidhaha, bariis la yidhaha car ilaq bariis la yidhaha, bariiska dhuunta noo kala gooy. Marka fiiri madaxweyne, marwadaadii ciidankii qalabka sida iyo ayaad saadkii ciidankaad u dhiibtay, gabadhaadii wasaaradda arrimaha dibaddaad geysay, adiga waxay dhammaan wasaaradaha isku darsatay.
Kuma sii alla kuma daraaday dhulalkii dhanaa la wareegtay. Alla kuma daraaday ciidamadii masaakiintaha ayaad wuxuuda dhuunta aada u istaagtay. Waxaan u malaynaya Xasan iga qor caawa dhuunta u dhiman doontaa. Maxaa waxba dalaq dalaq saa u siinayso, ogow inaad dhuunta u dhiman doonto. Maxaa waxaad ka cunayso waa ilmo masaakiina, hooyo masaakiina, carruur ay haysatay, odoogii intii yaradu soo helay ayaad ka godan yaaraynaysa oo ka qaadaysaa. War Ilaahay ka yaab, Ilaahay ka cabso madaxweyne. Madaxweyne saas waxaa aakhira beel adduunya beel ay leedahay. Xoolahan meelaad geeni aanan la ogeyn oo aad u qabto in la yidhi aakhira lacag lagaa rabaa ood aakhira lacag u qaadanayso, lacagtaad aakhira u wado ma aqaan meelaad ka wado. Ma waxaa lagu yidhi naarta laaluush lagu bixiyaa? Ma garan karo lacagta hadda boobays. War Ilaahay ka cabso madaxweyne. Baarlamaankiiyaad hadda maril ka dhigtay. Baarlamaanka owel asagoo nool baarlamaan ewel asagoo nooleynba oo ewel Farmaajo nafta ka sii qaaday ayaa inta dhameedna aad nafta ka sii qaaday. Baarlamaan aan hadli karin, dowlad aan dad aan hadli karin, dadaad ka dhigtay maras ah ka wada dhigtay. Mid walba sa dhuunta u gelaysa, hadli ma karaan, meel intiistaaga hadli ma karaan, tii adashaa dhibaata qoorta ugu jirta. Madaxweyne, marka waxaad yeelaysaa, war meela aan la cuninaa la jirta. Masaakiinta askarta xoolahooda iyo dadka masaakiinta xoolahooda lama cuno. Meel walbana xaaskaadii iyo ilmahaadii aa horboodaya. Wiilkaadii hadda inta bisoolada xirtaad gaashaana sar ka dhigtay, wiilkaadii gaashaana sar ka dhigtay, markaasuu bisoolada ku xuxira dadka. Fiiri, asaa isku dhufana insha Allah, waa arkaysaa inuu isku dhufto, arki doonta. Ogow, iga qoran karo warkaas. Cunuga akademi u dir, waxbar, gaashaana sara uga bilaabay darajo. Waxaas aqli maaha. Akademiya loo diraa, waxbarashaa siiyaa, waxbarasho dir wiilkaada, asiga naftiisa haligin bis. Bisoolad buu ku xarakoona, inta gees ku xirto ku xarakoona. Yaan adiga isku qarxin u sheeg, ama adigii kugu dhufanin, inuu adiga kugu dhuftaa suuragale. Saa cunugaa wax xaaraan, wax xalaal aan siinayn. Waan ogaa doontaa wararka aan kuu sheegaa, warar aan iska dhahaya maaha. Waxaan sheegaa wax taariikhda qori doonta waa wax dhici doonana waa arki doontaa. Haddaadan isbar qaban oo Alla aad u soo noqon oo masaakiintaas xoolaha aad ka goynayso aadan joojin. War waxa kalaa kuu filaawaamay, adduunka dhan waa kuu filaawaya. Markaasaa askarta masaakiintahay oo maaragtay xaalkooda Ilaah og yahay oo xaalad halisa. War caawa waxaa igaga daran, fiiri fiiri, waxaa igaga daran gabadhaan qaadda maaragtay, gabadhaan qaadda maaragtay, heestaa badda maaragtay, Balaayo Cilmi Xaashiya la yidhahdaa. Waa gabar fanaaniinta ka mid a. Aabaheedaan isla shaqey jiray, Cilmi la dhihi, Cilmi Xaashi la dhihi jiray. Ninaan jeclo waa saaxiibaan aan isla shaqey jirno. Gabadhaas aabaheed ayadoo asoo u shaxaatay, waa nin booliiska oo ah, asoo u shaxaatay Bakaaraha aabbash la soo siiyey, aa la dilay. Bakaaro u shaxaad doontay, nin askari booliis ah, Bakaaro u shaxaad doontay, dharkii iska bedelay, cimaamadu gashtay, xataa was qariyey, Bakaaro tegay, xabadaa bash lagu soo waa la dilay. Muxuu u aaday? Mushaarka kuma filleen wixii ma fahamta, wixii aan ku filleen, nin saaxiib ciyaal u ahaa. Marka ninkii saas ahaa oo aad maanta askariga ninka ee booliiska saldhigga waa beri jooga, caawa iga qoran ama saldhigga Howlwadaag jooga, inta qoriga iska dhigo, inta darees xirto, dharkiisa carabiga gashto, ma aadi karo saldhigga maaragtay ii sheeg Bakaara, inta dhex maro shaxaad kama doonan karo. Been haddaan sheegaa caawa, beenaan sheegaa la yidhahdo. Maxaa shaxaad u doon waay? Waxa u doona waxay tahay dhagarqabayaasha weli waddanka dhex uga jira, naftiisu u cabsanaa. Nin marka noloshiisa dhameedba inuu dadkiisa iyo dalkiisa siiyo u talagalay, wixii yaraa oo nolol ah haddii aad adiga aad isbaaro u dhigatay, dhinacna xaaskaa isbaaro ugu dhigatay, dhinacna awlaaddaa isbaaro ugu dhigatay, war dalkii dhamaa isbaaro u dhigatay. Xasan isbaarow, isbaaradan inaad xataa qabrigaad isbaaro loo dhigtaa waa laga cabsanaa. Qabrigaad in isbaaro loo dhigto oo duugi waayo oo la yidhahdo may la duugi maayo, ama qabriga aad geli weysaba, soo lagama yaabo? Waa laga yaabaa. Waxa kan wax xad ka baxa waay. Waxa aad ku dhaqmaysa madaxweyne xuduudda wax ka baxsan waay. Wallahi waa kuu nasteexinaa iyo bilaahi tallaahi nasteexaan kuu sheega. Wallahi madaxweyne, haddaad moodo in lagu nabadgelaayo xoolo askareed oo la cunaahi, ma nabadgeliso. War xoolo kale meelo kale ka cun, xoolaha kale oo dalka soo gala meelahaas ka raadso. Waxaad bilaqaysan kartaa bilaqayso, laakiin dhulalka dowladda ee dadka dadweynuhu, dadka Soomaaliya adeega guud loogu qabanayo, inta nin ganacsataa ka gado hase ha bixin. Ilahan kugu dheershay. War meelaha khatarta leh oo aan dadka aadahay aysan nabadgelin ay ka mid tahay dhulka masaakiinta dad islaamid leeyihin la boobo, dhulka bulshada ka dhexeeyo la gato, iyo ciidanka booliiska iyo ciidanka militariga xuquuqda ilaahayeen dhuunta la mariyo ood liqdaa balaayaa liqda naaraa liqda naar. Marka waxaa madaxweyne waxaan ku sheegaa, waxa kaloo dhacdaa ha ahaato howlo kale oo meelo kale naga soo gala.
Lacagaha deeqaha annagana soo gala kuwaas marso haddaa rabto, laakiin askari maskiin oo guriga ka raadin wax ku deeqa la waaye. Anugu waa yaabnay wallaahi. Barnaamijka xal aan qabtay markaa madaxweynaha arkay, isla markuu iisoo jawaab yoo arkay, waa tanaa jawaabta. Bal dhegeysta waxa uu dalle dhan waa hadalka xal aan sheegaba. Bal dhegeysta, waa kanaa madaxweynaha, bal dhegeysta hadalka uu rabo, dhegeysta, waa u qabanayna, bal warkiisa dhegeysta.
Dhammaaday ee kabaha korkooda intay ku go'go'een dhul dhagaxasay cadow ugu eryanayeen, cagacaddaan inta meesha ku socday cagahoodii ay go'een, ee inta ku dhibaatooday xanuunsaday joogi waa lasoo qaaday, isbitaal in la keeno gaaray, socod uu socday oo lugeynayay lugihiisa muxuu ahay dhibaatadii gaartay awgeed. Cashuurta bixi marka.
Sugu marka ninkaas oo saasa xoolihiisa haddaa cunta ka war oo canshuur beena u qaata ka war, ood leedahay wixii waa canshuur beena, ninka aad leedahay lugihiisaa gogo'ay asigoo lugeynaya, canshuurtaan ka qaaday, canshuura laga qaaday, wixiisa haddaad cunta ka war oo laga qaaday, soo sun ma liqin.
Maya, dowladdu waxay dhibay nagu haysaa, maxaan ku irahdaa, intay ka dhacday, xaggay ka dhacday. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, mustawo ay joogaan kasta, macallin hadduu yahay iyo mid warshadla hadduu yahay, inta u dhexayso cashuurta ku waajibtay su'aalka ma keeni karaan, waa inay dhiibaan. Dalkan meesha uu joogo in lagu haaya nin raba ayaa cashuurta diida. Ogaada, su'aal qofka ka soo celinayo canshuurta dowladda ee yar, ayadaba aad u yar oo bajetkeenna wax yar oo kamida ah, inta kale caalamaana kaalmeeyo, kaalmaan ku helnaa, laakiin ciya ayaa loo cila dhaanshaa. Dowladdu waxaan maxay tacliinta, wasiirka tacliinta waxaa leeyahay dowladda bajetka tacliinta meeqa waaye? Dowladdan tacliinta ma danaynaysa, naga dhaafa. Dowladdiina ma haysato. Waxaa leeyahay war annaga keenso, waxaan ku kabne, waxaan kugu darno, keenso shilin, keenso 2 shilin aan kugu darinaa ama 3 shilin aan kugu darinaa. Shilinkii wallahi ma haysta, labadiina si idin ku siimaynaa la dhahaa. Waana logic, there is no sababa ma jirto loo siiyo qof, maxaan ku irahday, ee aan waxaynayn. Qalabka waxbarashada, agabka waxbarashada cashuur male markuu dekada ka soo degayo. Wax badan oo waxbarashada loo isticmaalaa cashuur ma laha, laakiin waxyaaba qaarkood oo aan la dhaafinaa jiro oo ay waajib tahay. Askarigaas waa cagabaxay aan leenahay, $200 uu qaataa, canshuuraa laga gooyaa. Horta inaa ogaatiinaan rabaa, mushaarkiisu waa $200, waa minimum wage. Dowladda mishaarka ugu yar ay bixiso waaye $200 sida qaanuunka uu qababa.
Halkaasaan ka qabayna marka, dhegeysta marka. Waa runta, waa runta, okay, laakiin mushaarka neetada uu leeyahay ma aha mid laga goonayo lacagtaas canshuurta, maadaama askari u yahay dowladda ayaa la rabaa inay ka bixiso, maadaama isaga uu yahay canshuurtiisa neetada uu yahay, neeta oo lacagtiisu $200. Haddii waa canshuura laga goona la yidhahdo, waxaad ku xisaabtaa, adiga ku miisaantaa noloshiisa guriga uu degan yahay $100, asiga xataa noloshiisa $100 ma ku filan tahay? Haddaad tiraa tiyaa un dhacaa ka war, waxaas su'aal ba ka taagan tahay iyadooba taas aadinba. Dowladihii hore waxay jari waayeen oo adigu aad bilowd maxay tahay? 7 bilood ayaa barnaamijkan ku socdaa. Lacagtan lacag xad ka baxsan waa. Fiiri, lacagtan lacag xataa canshuur lama dhigi karo. Fiiri lacagtan, ninkaan hadda bersame jarnaalka $1,000 qaata, $100 laga gooy, $100 canshuur ma noqon karto. Ninkaas jarnaalka hadduu $1,000 qaatay, inuu $10, $10 macquul waa, $10 in laga gooyo. Hadduu qaato 500, hadduu qaato $800 in laga gooyo $8 waa wax lamida waa. Hadduu qaato maaragtay ii sheeg $100 in $1 laga gooyo macquul waa, ama $2 laga gooyo. Laakiin haddana lacagtaan say u qoran tahay lacag canshuur maaha. Lacagtaan 7 bilood socotaa, 7 bilood ka horna lacagtaan lacag jirta maaha. 7 bilood ka hor meelay jirtay lacag jirta maaha. Hadday bilaabatay barnaamijkan, waa lacag la rabo meel walba in lacag laga sameeyo, mashruuc lacageed. Maalin hadday joogaan, maalin kale mashruucay keenayaan lacag laga arusho. Kaba soo tag lacagta maalin walba bakaara laga soo dadka baqaarada loo xirayo, ma canshuurtii caadiga ahayd ee bilahaydna way bixiyaan, tii sanan la hadlaan waa bixiyaan. Marka waxaad wax kasta igaga dhigay miya canshuura waxbay nooga dhigaysaa? Annaga been waa noo sheegi karta, laakiin alla been uma sheegi kartid. Annaga been waa noo sheegi karta, laakiin kama aqbali karno. In laga aqbalaa ka horreysa, in laga aqbalo beenta aad sheegayso, in laga aqbalaa ka horreysa. Waxaan jeclaan lahaa kolley dad Soomaaliyeedu igaga dhow xogtaana way jiraan.
Waqti un bay hadli doonaan, laakiin madaxweynaha dhaqanka saana ee mar walba mashruuc dadka korkooda lacag in laga abuuro la rabo inuu ka xishooda fiican. Ilaahay uu ugu xishoodo. Madaxweyne, Ilaahay ka xishooda, ummadda ka xishooda. Ummadda shalay isbaarada u dhigta u taala lambar 4 oo baskii maanta airport daan aadayo waxaa laga qabaa $10. Maalintu isbaaro kalaad keento, waxaa tiri isbaaro security le security oona dowladdu baarlamaanku ansixin in hay'ad sharci aan ahayn oo aan oo qaraabadaada ee tolkaada inaad uga dhigto lacag looga sameeyo. Wax Ilaahay ka furashaa waaye. Xogta Soomaaligaana aad dayacdo waay. Sababtoo aniga dukumentigeyga waxaa sharci u leh inay arkaan oo keliya hay'adda maarata immigrationka in arkaan. Ayagaa diiwaangelin ku filan shaqadoodu waaye. Waayo hay'ad loogu lacag lagu dhiiba. Midda kale haddana arrimaha securityda dowladdaas kale maaha inay lacag ku bixiso. Arrimo security lacag lagaga qaadaa, ammaanka adiga feelkaada si ammaan loo geliyo oo loo xaray lacag lagaga qaada. Adduunyada kama jirto waxaas, wax la qaadan karana maaha, waana wax interest ah oo aan qurxoonayn waay. Bal markaan bal ka qaybgalaashan qadka siina insha Allah, waxaan u furaynaa insha Allah bal aragtidooda, fikirkooda. Waa jeclayn dad nagala dooda oo difaaca hadday jiraan. Waxaan arkaya dadka Soomaaliyeed difaaca ma garan karaan. Oo maalintu waxaan arkaya maxkamaddii socotay, abukaatihii markuu u doodaya ninka dembiilaha eedeysanaha lagu soo eedeeyey inuu luul taliil gubay, gabadh luul lahayd ninka gubay, nin u doodaya abukaataha oo u doodaya ayaa waxaan la yaabanaa dad commentiga soo qoraya markaad fiiriso waxayba la yaabanaayeen ninkan u dooday. Waxay ku leeyihin nin wax dilay saa loogu doodaa. Qofku ayadoo dembi kasta gashay ayay xaq waxay u leedahay inuu dembiga ay gashay iska difaacdo. Inaad qof difaacdana ceeb ma aha, oo qofta inaad difaacdo ceeb ma aha, laakiin haddana ma aha inaad addoon u noqoto haddii wax qoftu wax kasta sameeyo. Ani Madaxweyne Xasan Sheekh wixii fiican oo ku taageer. Hadda Etoobiya markuu la dagaalamayay waxaan u gelinay maarata haddii aan SWTTV waxaan u gelinay taaj dahab aan u gelinay taaj dahab. Waxaan madaxweyne bakooro dahab aan siinay, taaj dahab aan u gelinay, waxaan COVID dahab aan u gelinay, boqora taani barkee wanaaguu sameeyey. Haddii laakiin aad xumaan samaysana, xumaanta samaysa in la sheego wa. Bal markaan ka qaybgala u horey. Halow, salaamu calaykum. Waa maqlay malaya Xasan. Iira kaadi, iira kaadi Xasan, ii kaadi. Maqalkaan stuudiya noola saxa insha Allah, farsamaqaankaa saxa insha Allah, codkaada maqalkiisa aan stuudiya ku xoreyn insha Allah, si gaaran ku maqlaya. Waxaan se jeclaala Xasan inaad WhatsAppka naga soo wacdo, farsamaqaanka saasuu ku leeyahay, koolka caadiga inaad ka baxdo waa fiicnaaleed insha Allah. Adoo maasa adna saasaa ku lacag insha Allah. Aye, waa masanta, waa okay, waa masan yahay. Bal markaa insha Allah aragtida qofta biniaadamkaaga horta kuma diidin dadka Soomaalida. Marka macnaheedu waxay tahay meeshaan waxay u furan tahay dadka Soomaaliyeed inay dowladnimada saxaan u diyaara. Dowladnimadana annagu macnaheedu ma aha dowladdu annaga noo shaqeysa, waa shaqaale annaga noo shaqeeya. Waxaan u baahannahay qaladkeedana inaan siino wixii hadday sax gashana, hadday saxantana wixii saxan oo iyadu samaysana aan dhahno waa saxan tahay. Haddii madaxdu wax wanaagsan samayso waa inaan u sacbinaan madaxdu mas-uuliyiintu wax fiican bay sameeyeen. Haddii mas-uulku qaldamana waxaa waaye mas-uulku waa qaldamayaan yidhahdaa. Ani Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynuhu wanaagga hadduu sameeyana waa qirayna, hadduu xumaan sameeyan qirana, laakiin waa madaxweynihii ugu ayaanka daran madaxda Soomaaliya soo marta. Anigu taasaan dhihi lahaa madaxweynaha ugu ayaanka daran. Markaan ku leeyahay maxay tahay adduunyada dadka qofta ugu xun oo dadka haddii lagu yidhaha caawa yaa dadka ugu liita haddii lagu yidhahdo, waxaa laga yaabaa inay su-aashaas kugu adkaato. Waxaa ugu liita saas waa, waxaa ugu liita saas waa, waxaa ugu liita qofta ugu liita waxay tahay qofaan cadaalad ehel u ahayn. Maxaa waa haddaan cadaalad ehel u ahayn laba isu imaanaysa male, guri iyo geshiina lahaa maysid, ummad isu imaan kartana ma laha, dad wax kaa dhegaysanana ma laha. Marka ummadda waxaa fiican qofta ugu qofta qofta waa iisha dadka ugu ayaanka qofta ugu ayaanka daran waa ayaan daro waayo qoftu markii iyadu ay iyadoo ah maaragtay iisha muslim ah inay haddana islaam ilaahayba fursaddaa siiyey inay cadaaladda ay ka fogaato. Cadaaladda laga fogaadaan waxay leedahay hoogay leedahay. Marka waxaan arkaynaa madaxweynuhu waa u cadaalad liitaa. Haddana wax kastoo aad liqdo, haddaad tiraad wax kastoo bulshada leedahay waa liqaan, mushkiladeeda leedahay, dhibaatadeeda leedahay.
Xasan, way maqashaa maadaan?
Maasha Allah, caawa waxay diiradda saaran tahay ciidamada lacagta laga jaray aan malaynay.
Haa, xalana waa noo saaray. Caawa madaxweyne waa noo jawaabay. Jawaabtii aan caawa haddaan ka dabaaqaynay ma maxay kula tahay, Xasan, oo kolley adiga laftaada nin hadda xamarka yimidaa tahay? Lacagtan 7 bilooda mushaarka ciidamada dowladdu iska qaadin. Hadda madaxweynuhu wuxuu leeyahay canshuuray ahayd, ciidamada looma sheegin lacagta meelay ka socoto. Canshuur dowladdu waa ka bixi jirtay ciidanka, laakiin hab qaar uga bixi jirtay net, lacag neta la soo diri jiray, lacagta loo soo diri jiray hadda lacagtooda laga gooyey. Marka adi maxay kula tahay, insha Allah?
Nin horta waddankan waxa wax tari kara maanta, wax qaban kara waa ciidan. Xildhibaan ma aha, agaasime ma aha. Waxa oo raxda taagan oo dhibaatada ay ku dhacayso, qaraxa lala eeganayo, waa ciidanka waaye. Horta ciidanka mar walba waa kow in la siiyaa. Horta maxay ahayd mudnaanta koowaad waa in la siiyaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ciidamada weligiisba kuma fiicneen. Ciidankan waxaa dhisay, sharaf iyo karaamad u yeelay, diiwaan geliyey, mushaharkooda habeeyey ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo ay ahaayeen. Wuxuu u yimid ciidan isku toosan oo diiwaan gashan oo mushaar qaadana oo waxooda bangiga lagu shubaa uu u yimid. Maalintuu ka tagayna ciidamada farqaha lagu qaaday mushaaradda oo generaalka ama waxaan leeyahay ninka meel jooga 10 askari meel u joogta 20 uu iska qoranaya, farqaha lagu qaadi jiray lacagta. Ninkan ciidan kuma fiicna. Waa ninkii yiri ninkii $100 rabin ha iska taga, meel kale waxa ka raadsada. Weli waa duuban tahay, waa la hayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalkan waxa danta u ah ma yaqaano. Dan uma aha ganacsiga rojaad la furo, maxay ahayd meel yaroo dhul yaroo dantii guud oo la qaato dan uma aha. Dalkan waxaa dan u ah ciidankaas oo la qaramee, mushaaradahooda la kordhiyo, niyadda loo dhiso, dalkan way difaacayaan, sharaftii dalkan way soo noqonaysaa. Balse hadduu isku dayay hadda ciidan
Waayo Xasanow Xasanow, markuu Xasan Sheekh ka tegaya xilka oo wareejinaya ciidanka oo 9 bilood mushaar qaadan mise 7 bilood ahayd, ma aqaan, kuma dambaabi karo, laakiin labadaas miday ahayd saan jeclahay, ayuu ka tegey mushaar ayoon mushaar aanan qaadan ayuu ka tegey ciidamadii.
Sax.
Kadib dowladdii ka dambeysay ayaa arrintaas ayaa habayso mushaaradooda si ay u siisa, ma aqaanay, kolley taba siisaa sida sheega. Dowladdan iyadoo systemka isku toosaya mushaar qaadatay u yimid mushaarkii hadda godanyaareys bilaab godanyaareys godanyaareeskaasu marka wax qurxoon ma kula tahay?
Si fiican.
Ilaa mas'uuliyadda dowladdu se ninkii shaqa wixii yaraa uu qaadanaya oo aan ku filan noloshiisa haddii laga sii godanyaareeyey, kii godanyaareeyena ma ka faa'iidaa? Xasanna ma ka faa'iida oo saa loo godanyaareeyey ma ka faa'iida? Ninka laga qaada miduu ka raysan kara ma tahay?
Maya, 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 maya. Dalkaas aniga waa soo arkay ciidamadaas rafaadka ay ku nool yihiin, jidka ay taagan yihiin, marxaladda ay ku nool yihiin, habeenka qaarkood ay soo jeedaan, korontada ay tagayso, meel laga jiray meel kale ay aqoonin. Maxmed oo ciidankaas in mushaahar laga jaro wax la dulqaadan kara ma aha, waxaan yeelayna ma aha. Haddaan nahay wadaniyiintii Soomaaliyeed, dalkooda weli dalkan rajaan ka leenahay, rajadeennana waa ciidanka waay. Xaqiiqda haddaad rabtid, rajadeenna ma aha Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne noqdo, cid walba soo sharaxdo ma aha. Rajadeenna waa dalkaas, waa wada leenahay. Maantana waxa kaliya xoon kuwan macnaha aan tiirsanayna ama dalkaas aan macnaha isleenahay wax bay ka qaban karaan waa ciidanka waay. Ciidanka haddii la dhibaateeyo waxay tahay muwaadin kasta oo Soomaaliya dibad iyo guda meeshuu joogo waa la dhibaateeyey. Ciidankaasaan annaga maxay ahayd aan ku goonahay. Haddii la dhibaateey Xasan Sheekh Maxamuud hadduu sameeyey taas, waxaan leenahay ka joog, ha samayn. Insha Allah kuwa barlamaanka jooga mushaar la'aan ha noqdaan ciidanka intii mushaar la'aan ay noqon lahaayeen. Waay kuwaas waxay qabtaan malaha mukayfun.
War waa mahadsan tahay. Waxaan rajeynaa lafteeda hadda inaan ciidanka booliiska dad ka mid a aan hadda waco qadka aan soo geliyo oo arrintan bal iyaga lafteeda wax ka weydiinayo. Waa kaaga mahad celinaa, guulayso brother, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa, Xasan.
Hadda
Maasha Allah.
aad iyo aad waa mahadsantahay. Insha Allah waa ku salaam, waa ku salaam walaalkay salaam.
Adaa isla jazaaka Allah, jazaaka Allah. Bal markaan waxaan isku dayay, xalay waa aragteen ciidan badan oo booliisan waa wax ka soo jawaabaan, mid walba wuxuu yiri yaan qorta laygooni u kaadi. Macnaha runtii fiican aniguna dadaan la sii ballameen ma aha, laakiin waa wacay, wicitaanku way ka carareen. Laakiin dad la soo xiriiro badanaa jira, dad u diyaarsan inay xaqa sheegaan, runta sheegaan u diyaarsan ayaa jira. Marka insha Allah bal waxaan isku dayi doonaa inaan mid ka mid a inaan waco insha Allah mid ka mid ciidanka booliiska Soomaaliya insha Allah. Sarkaal xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka mid yahay saraakiisha ma aha, xalay saraakiisha dhammaan wacay, waa ii suurageli weysa inay taleefanka iga qabtaan, laakiin hadda waxaan rajeynaa in uga qabto insha Allah. Waxaan rajeynaa inuu naga qabto insha Allah.
Soo noqonaynaa. Waxaan rabaa bal markaan inaan isla fahmno madaxweynuhu waxaa hadalkiisa barnaamijkan jaamacadda wuxuu uga qayb galay inuu ciidankan lacagtiisa oo dadka dudsiiyo. Ilaahay waa annaga nama dadka waa dudsiyo, dadka been u sheegi karaa, inta asiga jecel been u sheegi karaa waana qaadan karaan, laakiin inta wax garataa ma qaadan karaan. Lacagta hadda anigu waxaan ku xamanaya taliyaha ciidanka booliiska ku xamanaya oo leeyahay midkaan taliyaha lacagtan asigaa jeebku, laakiin waa saxoo asaa loo soo maray. Lacagtaan lacag jir jirta maaha. Muddo 7 bilood lacagtaan jirtaa, lacag jir jirta maaha. Lacagtaan haddii la xisaabo oo totalkeeda la xisaabo, ciidanka booliiska waa 17,000 waay. 17,000 kulligood jaraala maaha, kulligood askar wada ma aha, laakiin waxaan qiyaasaynaa tusaalehaan waxaan ka soo qabanaa 20% aan ka soo qabanaa 20%, macnaha inaan maadaama celcelisaan boqolkiiba waxaan ka soo qabanaa adiga 15 aan ka soo qabanaa, 15 in askari walba 15 laga qaadan ka soo qabanaa, maadaama qaarna laga qaado $2 bar, qaarna laga qaado $7 bar, qaar laga qaado 15, qaar laga qaado 20, qaar 28, qaar 30, qaar 50, qaar 100. Waxaan ka dhigaa marka in ciidankao dhan ay $15 qaataan tusaale ahaan. Waa celcelisaan ku sameyn lacagta bal u soo xarooto bishaan fiirina oo ciidanka booliiska Soomaaliya ugu soo xarooto oo kulleyta waa sun u soo xarootee iyo lacag culeys oo aqriya uusan qaadi karin. Waxay noqonaysaa marka haddii aan isku dhufto lacagtaas, waxaan ku dhufanaa, fiir, waxaan ku dhufanaa 10, 17,000, 17,000 ciidana waxaad ku dhufataa lacag ah $15, $15 ku dhufa per month. Bishii waxay tegeysaa 255,000. 255,000 ayaa bilow ugu soo xaroonaysa boliiska lacagtaas. Okay, 200 hadda 7 bilood marka aan lacagtan ay gooyaha ay goosmadeeda wala 7 bilood ku dhufo. Marka ku dhufo 7 bilood, 7 bilood haddii lagu dhufto lacagtaas waxay tegeysaa 1,785,000 waa 7 bilood lacagteeda. Hadda lacagtaas waa iska qiyaasaan ku qaadanaya, laakiin wax suuragal waa ma fahamta. Halo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Haa hawda, salaamu calaykum, ku soo dhow Soomaali Wadan TV, adoo mahadsan.
Barnaamijkan ku dhowahay, waa mahadsan tahay adiga iyo dhegeystayaashaba, waa salaamaya. Barnaamijka caawa waa barnaamij xaqiiqatan xaqiiqada ka hadlaya. Ilaa xalay yacni waxaabad moodaaba inaad taaka taaka ula socoto. Yacni aad baan ugu faraxsanay in dad jira yacni arkaya waxaan socda. Runtiina maxay ahayd, waa wax laga naxo madaxweyne dalkii Soomaaliya xukumaya inuu meel walba sheer dhigto. Wallaahi waa wax laga naxo oo maaragtay dee aan loo dulqaadan karaynin. Shalaytoo Farmaajo la caydhsanayay, waxaa lagu caydhsanayay waxan buu sameeyey, waxan buu qarxiyey, laakiin xaqiiqatan Farmaajo waxa nadiif buu ka ahaa. Naagtiisa halkan qaadatay iyo isagiibaa halkan dhistay, iyo haddaad u fiirsato xitaa ilaa Siyaad Barre waxba ma dhisanin. Dee dalka in loo daneeyo weeyaan, shacabka loo daneeye. Madaxweyne isagii sheer ku jiro, xitaa qaad sheerka ku jiro oo maalinba masaajidka dhex kacaya.
Hooday hoodo Hoodo, dowladdaas wixii dowladana waa arkeyna horta xariiftinimo waa jirto, waxbaa la kala waxbaa la maamul meel jiraay, wax la'aan ma ahaano. Kolleyta wax iswadaarsi waa jiraan oo la dhihi maa daayira kuwa ka horreeya daayira la dhihi maayo, laakiin sida ninkan ay u yihiin, sidii duula u wada yihiin oo meel kasta sheer ugu yihiin oo waxooda aysan gambasho lahayn oon xishood lahayn oon cabasho cabsi alle aysan ku jirin oo qaawnaanta wax horuu jiri jira maaha, wax laga ceebsadan waay. Barduufka jaadka sheeru ku leeyahay, airbortka wax qofta aada sheeru ku leeyahay, maxaan ku yidhahdaa, ii sheeg, maxaan ku yidhahdaa, dhulalka dowladda oo la iibsho sheeru ku leeyahay, ee ciidanka xoog ciidanka Soomaaliyeed lacagaha laga jaraay sheeru ku leeyahay, meel kasta sheer ugu dhigtay, meel kasta qoyskiisa carruurtiisa haddana ayuu geeyey. Marka dhibaatada intaas la eg ee ninkan uu asiga waxaas u sameynayo iyo iimaan la'aantaasu nin isu muujina inuu xataa ehlu diin yahay isu muujiya marka qaarkood qof saas, laakiin aan gambashada lahayn, maxaan ku qiyaasi karnaa waddan kasta in laga baadimayo? Ma u halis ma u nahay marka inuu xataa gacanta waddanka dhan ka bixiyo?
Wallaahi Axmedow, halis baa loo yahay in gacanta laga bixiyo, laakiin hataa haddaan su'aashaadii hore dib ugu noqday ahayd kuwii hore kamay maxsuum may yani kamay, waa run, laakiin anigu weli ma arag xataa qof halkaas soo istaagay. Anigu ma garanay inaad igu beerin kartay adigu ama dee dadweynuhuna dhegaysanaya, la yidhi Farmaajaa dadkan ka qaaday oo halkan qaatay ama halkan sheer ku leh.
Maya, Farmaajo kuma li dowladihii adiga waxaa soo qabat fiiri shan sano qaba moogta dowladihii ka horreeyaa tiri moogta Dowladihii ka horeeyay Xasan Sheekh unbaa dhaca lagu yaqaana, xataa tii Sheekh Shariif dhacaas lama aqoon jirin.
Lacagtu hadduu dhacayo hadduu dhacayo waxa dhaco. Waa run, waa run. Xitaa tiikh Sheekh Shariif xitaa sidaa may ahayn, xataa tiikh Sheekh Shariif sidaa may ahayn.
Macnaa baasha runta laga sheegaa, moogtahay, qoloba cabashadan tirada badan oo dadku cabanayaan oo xoolahooda la boobaana oo faxshalkaana, wax dowlad dhaqankan leh weli lama arkin, dhaqankan foolxumadaa leh wax lama jiraan, wax lagu misaali kara male.
Exactly. Maya, exact. Anigu hadda waxaan ka hadlayay intii Xasan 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 hadduu sidan ku sii socdo oo hadda uu sidan ku socdo, sidee buu cadow isaga celinayaa? Sidee buu dowlad kale dowlado kale iyo dad kale oo mukhaabaraadkoodii iyo kutashigoodii iyo dalkooda ilaashanaya oo iyaguba doonaya inay khayraadkooda khayraad kale kusii darsadaan, sidee buu la xisaabtamaya Xasan? Sidee buu la xisaabtamayaa dadka? Dadku waaba ayax baad soranaysaa, sababtoo ah hadda waxaad arkaysaa Muuse Biixi oo lagu leeyahay waa Muuse Baloodh oo dad buu baloodho ku haystaa. Anugu arkay dadka cabanaya baloodhu halkan ugu haystaa, halkan baloodh. Yacni waa wax laga naxo, wax nin madaxa oo maalin walba odhanaya baloodh buu qof ku haystaa, iyo mid lagu odhanayo jaad baa ku jira, walaalkiisaa taarikada iskale, gabadhiisa wasaaradda arrimaha dabadda gale, wiilkiisiba halkan haysa, islaantiisiba halkan haysata, tii kale halkan haysata. Waryaadhaheen, waxaan xisaab bay u baahan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dadka nooca u dhaqmayn waxaan uga digayaa, Xasan Sheekh Maxamuud dowladna waa looga dambayn doonaa. Waxaasoo dhanna waa in lala wareego, waa in lala wareego oo lala xisaabtamo dadkan oo maxkamad la saaro.
Wallahi dadka saar lahaa waa annaga, dadka xisaabtami lahana waa annaga, dadka sheegi lahana waa annaga. Waxaana qasaba in qofku bani aadamkaahay ay xisaabteeda ay barwalba ku darsataa waxa kan wax lagaala xisaabtami doono. Haddaad maanta dadka dunida aad ku fakataa inaadan maalin yoomadiin la yiraahdo, yoomalbacd, yoomal aakhira la yiraahdo, aad xisaabta kaas lagula imaan doono, inuu qofta xataa aqligeeda haddii aqli leedahay ku xisaabto waay. Midda kale, qof da'a waaye maanta, intuu aad jira waaye, in habdhaqankiisa waxaad moodaaba habdhaqan maaragtay isha bahalnimo ah, xataa dadkii dowladda kala fogaana. Ilaahan kuu dhaashay, caawa dadka Xamar jooga inay isu xiriiraan jecladaha. Waxaad arkaysaa qof dukaan haysata, canshuurtii dowladda bixisa, midii sanadlaha bixisa, midii bishabna bixisa, haddana boonno lala haadaa laleeyahay canshuur kala dowladda soo rogtay. Waa canshuuraan soo marin meel ay ka socotay, meel ay ka socotay aan aqoono, qolooyin gaara ay leeyihin. Arrintaas waa arrin asiga marka uu ku leeyahay. Haddaad fiirsana group asiga uu soo diray ay asiga gacan ka lewa. Marka bulshadii dhammeeda waxaa la arkaa dowladnimada la nacsiinaa. Dadku waxay aadayaan marka waxaan dowlad maahan naga wada imaanaysa ummadda laga horkeena dowladnimadu nacsiinaa dadki.
And exactly waxa weeyaan, hadda haddaad aragto Kenya dadku aadayaan, aad moodaa inay xajkiiba tahay oo dadku hadda Kenya u wada yaacayaan.
Sax.
Waxaa la dhisayaa oo la xayeysiinayaa ilaa iyo Tanzania la xayeysiinayaa, halkan kaalaya afar maqsin baa lagu hayaa, shan. Dadka wadanka waa laga saaraya, lacagtoodaba waa laga saaraya. Waxaa looga saarayaana waa sababaha dadkiiba sidii meelahoodii aynan waxba ka samaysan karayn, dhulkooda aynan maal gashan karaynin, oo 24-ka saac cashuur iyo madaxweynihii iyo waxyaabo laga yaqiiqsoodo. Yacni madaxweynuhu dad la xisaabtama, dad la taliya ma leh miyaa? Dad u sheega wax miyaa ma leh? Midda kale, Axmedow, iga gurud, waxa weeyaan dowladda haddii Ilaahay ka dhigo nafta Ilaahay inoo daayo, waxaa loo baahan yahay dowlad dadkan la kala wareegta hantida, dadkan hantida boolida ah haysta in lagala wareego oo dowladda dhulka kala wareegto, dad kala wareegto oo xidhxidhaa loo baahan yahay la maxkamadeeyo. Maaha in loo dhaafo sidaa. Shalay buu dadkii airportka ka raray.
Wallahi waa iska caadi. Maya, mas-uuliyiintu waa iska barteen.
Xasan shalay buu dadkii airportka ka raray oo ku nabad galay.
Nimanka xilka haya meel walbaa ka hayaan, waxay iska barteen in ay hantida bulshada muddo yar xilka hayaan, kadibna cimaarado iyo waxaad malay karin ay kadib tabcadaan, dadkan ay isu arkaan inay dad fiican oo daayar yihiin. Marka qoftaas waxaa waa daayar maan, waa wasaq, waa xoolihii dadka waa in laga dhigo. Dowlad keenta garashadeeda leh Ilaah noo keeno. Hooda waa maasan tahay, guuleyso bay ha alla Ciise.
Ma ilaahay waxa weeyaan waa sidii waa sidii ay lahaayeen maaragtay, hayso dhan cidi kuma arkayse, Maaragtay qalin ku arso.
Afka buuxso.
Waxa weeyaan exactly waa sidaa.
Afka buuxso cidi kuma arkayse.
Waxaan codsanayaa madaxweynuhu dib isugu noqdo, inuu dadka u turo, dalkan inuu u turo. Ceeb baa inoogu sugan sidan, adduunku weyna arkaa, way wada arkaa, yacni cid lama xisaabtami karo. Waa meel karaab ah oo gebigeedaba hash ah ayaa laynoo arkaa, oon shacbaan jirin, oo waa lafo, maxaa layahay, jidh aan lafa lahayn oo socda. Waa khaladna sidaasi.
Wallaahi waxaaba kaaga sii daranba markii meelaha maarata fagaarayaasha caalamka madaxweynuhu tago, xataa si wuxuu u hadlaa bahdilnaana, wuxuu u hadlaa si ceebaysan, wuxuu u hadlaa si sharbdhaca, wuxuu u hadlaa dad masaakiinoo tuugsanaya, wuxuu naga dhigaa dad fakriya. Muuqaalo baraha bulshada ku jira haddaad aragtay, aniga laftiin oo soo bandhignay aad aragtahay, waxaad la yaabaysaa sida uu noo bahdilayo. Dalkeenu dal qaniyo waaye, dadku faqiir iska hadday doonaan, laakiin dal qaniyaa nahay. Waxuu leeyahay dad fakriyaa nahay, ummad Soomaaliya waa fakri.
Dhulkeenna iyo khayraadkeenna ayuu wuxuu ku tilmaamaya meel faqri inaan nahay. Marka madaxweynuhu meelo badanaa, wallahi madaxweynimadu waxa waaye waa magac beeshay, wax kale ma dhihi karo, laakiin saan ma qurxoona. Aad iyo aadan soo jeclaala inay wax iska bedeliyo. Waana mahadsantaha baa aadan kaga micnoodo. Waa calool xumay.
Allah yasalaam.
Halow, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Magacaada, halkaa joogto, saaxiib?
Abu Cabdi Aan Isaaq baan yidhaha, waxaa jooga Ireland.
Isaaqoo, barnaamijka wala socotaa?
Ha, waa la socdaa. Waxaa laga hadlayaa Xasan iyo Sulub iyo nimankan boolista lacagteeda ku soo noqday. Horta niyo adiga khayr Allah ku siiyo, waa dadaalaysaa.
Sax.
Ilaahay indhaha aqliga kuma tiro, dadaalkaadana kii wax qabta Allah ka dhigo, Soomaali wax u taro.
Aamiin, aamiin, dhammaanteen.
Hadda Soomaali dowladda waa lagu qaban lahaa, hadda Soomaali dowladda waa lagu qaban lahaa, in la hadlo lama ogolo, moogta.
Waa haddaan u tegaya sooma, habana qabtaan haddaan u tagno sooma.
Ilaahay ku geen wallahi carruurta maxaad moodi Xasan Sheekh haddaad walaalkii taad wax ka sheegto cawaa lagu toogan, Ilaah ballanka heerkaasaa la marhaya, soo ma ogid?
Ya, haddaan u tagno habana qabtaan. Haddama de qoftaad mogtahay sida tuugu maarata, tuuga ninkii yaqaanu necib yahay mogta, meesha wax ka xadaya ninkii yaqaana waa necib yahay, ileen waa lasoo qabanaya mogta.
Marka Horta gabadha meesha ka hadlaysay iyo ninka meesha ka hadlayay waa dad xalaala macal adiga, dadkoo dhan waa isku wado, waayo dadku ma wada dhalanin, dhibkaa la wada arkaya, moogta.
Sax waa.
Marka waxaan ka hadlaya horta niyow, ilaah horta Xasan wuxuu ku hadla, wuxuu Xasan qofka ka sii hadlo waxay ila mid tahay in lagu dambaabaya Ilaah ballanka, sababtay tahay wax kasta oo loo sheego oo san ma ogolo, wax kasta xun uu ogolaya. Magaalada afarta berjo oo uga baxdaba isbaara u taallo. Ma arki jirtay dad duurka ku jiro oo ugaarta u dhigtay shabaag? Meel walba shabaag baa taallo si malayga ma garad.
Sax.
Ninka weyn oo sharafta leh oo cirada leh oo masaajidka ku jiro oo intaasoo qof ah u dhaarteen oo lacag la'aanta aan ahayn oo 70 jirka oo hantiilaha oo dabaqyaha leh oo meel kasta sheerka ku leh, Ilaahay baan kugu dhaarshay, waxaa arkaya dad ku jiro meel amsi ada oo isbitaal ah oo Hodan ku taallo, dad halkaas ma taqaannaa sanka ay oga jirto bahashii oksijiinka ah oo dhagax lagu kordaaday oo la leeyahay Xasan baa waa sideed boosa, Xasan baa Afrika tagay, laga soo baxo.
Sax, warqadaa war ka wataa.
Bal dhegayso, Ilaahay baan kugu dhaarshay, haddana wiil baa ka hadlaayay oo lahaa meesha waxaa bixisay eedada bixisay, cidma taabanayso.
Sax.
Ninka caawayta canugiisa uu dabaq jiifo ama dibadda jiro oo canug masaakiina oo waxba qaadanin oo sakaraad ah oo baahan oo oksijiinkii meesha lagula dhigahay raba inuu dego ama lacag ku qaatay oo madaxweynaha dalka u dhaartay, maxaad ka sugaysaa, Axmedow?
Waayahay, waxaan ka sugaa ma jirtee. Niyow, taariikhda inaan wax ka baranaa fiican. Ma is leedahay masaakiintaas nin madaxweynihii hantidooda saas u burburinaya, u cunaaya, wax yaraay haddana oo yaraa MCH ka yaraayo inta la isku soo habeeyey, hooyada dhalaanka xataa lagu taakulinaya, kala baxaya guriga, cuqubada ku dhici doontaa ma qiyaasi karta cawada? Mase ka badbaadi karta qoyskiisi asiguba cuqubadaas mid ka badbaadaya matay kula tahay?
Maya, uqubada ku dhici uqubada maya Maya, horta uqubada way soo daahdaa ama way soo degdegtaa. Haddii soo degdegto waaba okay, hadday daahdo yaa loo raacanaya? Dadku isu lumaya, dadka hadduu lumo asagu soo haro waa daalim. Midda kale fiiri, qofka islaamka, qofka waxaa lagu leeyahay muslimka oo Ilaahay ka baqaya markuu dhib geysto markii waa laga qabtaa, laakiin daalumka waa lagu fidnayaa, moogta. Eeg, waxaa kaloo ogaataa ninka intaas la eg horta, ninka horta waa inuu yeesho meel lagu ciirsado. Hadduu meel ku xumaado waa inuu meel yeesho. Ilaahay baan kugu dhaarshay, markuu kaambeyga ku jiray waa ninka u caytamaya si dhoocishi. Ilaahay baan kugu dhaarshay intaas la eg oo hadda iska dhigaya macsuumka.
Haba iska caytama, nin wax raadina waaye, laakiin waxaa taale intuu xilka haystay hal shay aad ugu bogtaa ood dhihi karto Isaaqow, Xasan waa ku ammaani karaa oon meelba mar gacanta inuu ku taagaan ahayn oo hadda ii sheegi karta xataa ma jirtaa?
Kow wax yar sug wax yar hadda sugde.
Bal ii sheeg.
Waan soo wadaa waan soo wadaa ciidankii Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo ay lacagta u samay, asaga awal 100 buu oga dhigay, ayagaa laba oga dhigay, moogta.
Sax, saas ahayd.
Labadiibu doo taagan yahay. Ilaahay baan ku dhaashay, markii laga baxo, marka laga baxo, Ilaahay baan ku dhanka intaas leeg oo waayeelka oo gaajada ayna haynin oo dadku u dhaartay ay gaajoonahayaan oon u naxaynin oo hal meel aan maqas asagoo ka jarahayo oo golada oo meelaha ee dadka danta guuda weli lama arag.
Sax.
Kow, waxaan kaloo maskaxdeeda ku qabtay, waxaa idhi ninkan dalkan waxaaba loogu soo saaray, madaxweyne looga dhigay inuu Soomaaliya tirtiro, waayo naxdintaa ka jaran dadka. Waxaa la taliya ciidankii Soomaaliyeed oo Axmedow intaan ogaa leekaa 12-kii bishii Abriil intaan ogaa markii doorashada ee la galahayo oo dhaaran intaa oo la ekaa oo gadaashi lama arag. Xasan Cali Khayre Farmaajo markay tagaan baa ciidan dhoolato sameynaya ugu dambeysay. Kow, ciidankii markuu eber baxay, kuwii soo haroo boolis taabuu lacagtoodii buu fiiriyey yuu caawa ku haystaa. Markuu leeyahay canug baa kabaley ah, nin baa Ilxuma hayso, ilxumada adaa ku riday askarta ayagoo wada taangi oo dhaagaa aroosayo oo wada 500 qaato iyo $1,000 iyo ka sii badan. Yaa adiga lagaa kari oo tiri, yaa waxaa tiri anaa meeshaan madaxweyne ka noqonayo.
Sax.
Waay ninka yidhi askarta 100 looga badinayo, ciidanna ma rabna caawa ninkii lahaa haddii caawa Soomaali ay aqli aqoon ka rabto ay duba tuuran tahay, hadda kuwa u sabcinahayo oo meesha tuuran intaas leeg soo Ilaah kama baqayo, Ilaah ma arkayo, ma kortaagno oo tawshay kuma hayo.
Sax waa arkay, sax waa.
Eeg, kow waxaa kaloo la yaaba, soo ma oga qabriga in la isdhigayo. Aabihii baa dhintay, hooyadii baa dhimatay, carrada waxaa soo maray Cabdiqaasim, waxaa soo maray Sheekh Shariif, waxaa soo maray Farmaajo, waxaa soo maray ninka soo horreeyey. Waxaana kale weli lama arag, casiibadana kale lama arag. Fiiri ninka la taliyaalka uu leeyahay fiiri horta ninka hogaami abo ninka wax yar horta ninka
Fiiri. Ah, waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid a, fiiri. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid a. Fiiri, Tanzania guryo ku leeyahay Xasan Sheekh, caawa been ku sheegi maayo. Uganda guryo ku leeyahay, Kenya ma ogi, Turkiya guryo ku leeyahay. Intaas hantiya uu samaystay, waxa u samaystay waxaa waa hanti shacab Soomaaliyeed waa. Ma u diideen wuxuu haba dhistee, laakiin cunaqabateynta oo halkaas uu ku istaagay ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo masaakiinta wax ka xanuun badan ma jiraan isleeyahay.
Maya, maya habeenka sug maya habeenka caawa sug, maya habeenka caawa ninkan wuxuu iska dhigayaa nin la doortay, wuxuu iska dhigayaa sharci ku yimid. Hadduu sharci ku yimid, maxaa loola xisaabtami layahay? Mise waa hogaamiye kooxeed meesha qori ku yimid oo qori in looga saaro rabo? Maxaa sharciga islaamka carruur baarlamaan male soo lama dhigi karo.
Baarlamaan baarlamaan ku xisaabtama le, baarlamaan meydaa ku yaal meesha, baarlamaan dhintay ay ku yaal meesha, baarlamaan aan hadli karin.
Maya
Baarlamaan weliba waxaa soo baxda u coday, waa u coday aa soo baxda oo miiska lagu garaacayo maarata bursi.
maya baarlamaanka, maya baarlamaanka hadda ma garta Sacdiya Faribadi qoyluud ku dhaarinaysa ayaa meesha dubaha ku haysa sooma oo qoyluud ah. Marka dhoo marka waxaan ku iri Ilaahay magaciisa cawlxuma iga haysa, Ilaahay bal ninka carri cawlxuma iga haysaa. Askarta arto cadaaladda oo qoraxda taagan oo gaajada hayso, carruurtoodii baahan tahay, oo caaw ninkii yidhahda ankee lacagta waa laga goosto, waa la toogan ka waran. Kow idaacad hadli karta male, dadkii hadli jiray awo, dadkii buuqi jiray awo, ankee waa arkiisa dadkii mudhaharada in faraha laga toogtay. War waxa Xamar ka jiro maamul goboleedyada kama jiraan. Wariyaa fiiri, xageed ku artay caalamka ama maamul goboleedyaha aeroboortka internationalka ahaa nin laba xaasa uu leeyahay isku haysto? Dadkii kale awo, naaga waxaa loo guursaday dadka hantidooda in loo soo dhaco.
Ma malay kartaa marka ugu dambeyntii, ma malay kartaa nin cuqubadaas dadka socod askartaas masaakiinta waxeeda cunaay? Nin waxaan arki jirnay inta badan ma waaraan, waxaan arki jirnay kuwa lacag hayaasha maalidda hijri inta badan waxaa u dhima. Habeendooda waxaan maqlayaa nin bariise la yidhaha, wuxuu yidhi askarta waxooda ninka cunaay dhaqso dhammaan jira, waa arki jirnay hadda Xasan wuxuu yidhi marka cunto yidhi.
Hadda fiiri Axmed, hadda Axmedow ugu dambaysta Hadda Axmedow fiiri, hadda Axmedow, Ilaahay baan kugu dhaashay, saraakiishii inta oga la ekaa asagoo ka hadlaya weli maarata caawa waxaa ka jooga Tahliil iyo Odowa oo xilka uu ka qaaday.
Ah ah.
Ayaga haddii joogi lahaa way dhiman lahaayeene. Awo askartii saraakiisha awo caawa xagee joogaan? Cid weydiinaysa male. Hooyo aaba ma dhalin. Adiga hadda walaalkaabaa ku jiro, walaalkiibaa ku jiro, abtigii baa ku jire. Maxaa looga hadlaya dhole askarta awo? Maxaa loo liidaay? Waa kan ka hadlahayo Soobe ka hadlahaye, Soobe ka hadlahaye, Soobe dadkii waxaa qixinaya asagaa ku jiray.
Waxba horta qarxaya dhihi maayo, laakiin dadkii uun hantidii waa ka dhameeyey Xasan. Meel kastana waxa waaye qoyskiisa qoladiisa ayuu geystay. Marka cunaqabateyn intaas ka badan dadkii haddii dhuunta la qabsado ninku dilaa ninku dila ninkuma ninku dila ninkaagama shisheeyo, ma fahamta?
Ma waa bil soore waa bil
Haddii uu adiga dhuunta ku diiday.
waa bil soo waa midda kale fiiri, ciddii cidda horta uqubada ku dhacayso dhulbahantadii, dadkii dhulbahantaha oo ciida ka hoos maray oo balaayiinta oo bacaha lagu duugay, cagafta lagu duugay, oo cadaaladii loo raadin lahaana asaga hor istaagay, oo hay'adihii caalamka intay u tageen maxkamadda ay saareen cunuqabatay saareen, asaga ka fakiyey, soo moogid meel loogu ciirsa caawa male.
Sax may laba waa laba ugu daranba waa cadaalad. Waa markaan ku leeyahay madaxweynaha ugu cadaaladda liita asaga markaan ku leeyahay cadaaladdiina shalay waa hor istaagay oo waa hor taagan yahay.
Waraha weji adaga hadda Axmed Axmed ade nin fiiri abow, nin sharaf la oo cid loo carruur waxaa tahay islaan qabo, waxaa tahay sharaf loo meel mar hayaa tahay, meel adiga aad og tahay inaad dembiile ka tahay oo lagaa nacay oo wax ka xaday, inaad maalba soo istaagto ma sharaf bay ku tahay?
Ah. Maya, maya, ma qurxoona.
Ninka weji male, ninka weji kaaka weeyaan xisoonaynin dadka burcadood guriga daaqadaha ka soo gala ka xun yihiin.
Waa mahadsantahay, Ilaahay nooga keenay. Waxaan rajeynaa in Ilaahay wax isbeddel oo khayr qaba Ilaahay keeno.
Haye abo, khayr baan kugu saaxiibow.
Waa ku mahadsantahay brother, Allah ku ciseeyo, waana ku mahadsantahay aad iyo aad Isaaq, waa kaga mahadcelina waqtigaada qaaliga.
Haye.
Waxaan jeclaan lahay dadka taageerayaashiisa inaan helo oo asiga taageeraan jeclaan lahay inaan helno oo u jidbaysan ama qabiil ha ku jidbaysnaadaan ama si kale u jidbaysnaadaan, kuwaasaan jeclaan lahaa caawa ka dhinaanaysa. Bal ninkan kamida ama aan insha Allah ka qaybgalayaasha barnaamijka aan soo qabana, aan ninka ugu dambeeyey barnaamijka haddana soo wacay, isigaan soo qabananaa insha Allah. Waxaan rajeynaa insha Allah. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. S W waan salaamayaa.
Walaal, magacaada iyo halka aad joogto, magacaada iyo halka aad joogto, adoo mahadsan.
Waa Yuusuf Xasan, Soomaaliyan kala soo hadlayaa.
Yuusuf, haye, barnaamijka la socotaa?
Amniga dartiisa meeshaan jooga. Aadaan ula socdaa, aadaan ula socdaa.
Haye, gal marka insha Allah.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo horta Allah subxaanahu watacaala qur'aankiisa xikmadooyin badan baa ku jira aayadaha uu soo dejiyey. Aayadda mulkiyadda markaan soo qaato, qul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa wa tanzicu lmulka miman tashaa wa tucizu man tashaa wa tudillu man tashaa.
Sax.
Waxaa la israaciyey wa tucizu man tashaa wa tudillu man tashaa. Aniga Xasan Sheikh ma aaminsanaynin inuu dalkan mar labaad madaxweyne ka noqonayo, laakiin wuxuu ku yimid xikmad xagga Alle laga ogyahay ku yimid. Ilaahay subxaanahu watacaala baatinka asagaa daawada. Qofka xun oo damacsan inuu tallaabooyin xun qaada ayuu mulkiyadda siiyaa, si uu ma aragtaa wuxuu aaminsan yahay ee xumaan ah uu dadka dhexdooda ugu ceebeeyo. Xasan horta wuxuu ku yimid Ilaah baa ummadda dhexdooda ku ceebeynaya. Dowladnimadana waan naqaanaa oo dowladnimada waa nidaam dhisan oo meel loogu leexdo aan lahayn. Arrintan dhaqaalaha markii laga hadlana, dowlad dhaqaalaha dadkeeda ayaa maaragtaa lagu maamulaa, balse dadkii dalka u dhashay ee dhaqaalaha bixin lahaa iyo dadkii dalka hogaaminayay is-aamin daro dhexdooda ah ayay wax walba horta ay maaragtaa maanta dowladnimadeena ay la liidataa, ciidamadeennana ay la gaajoonayaan. Dhaqaalaha hadda la sheegayo oo la boowayo xabaaraha ku socdana, ujeeddada ka dambeysa sida aan ognahay, Xasan iyo gruub, Xasan iyo labadiisa xaas iyo gruub kaloo asaga ku dhow oo saaxiibadiisa ah waxay qorsheynayaan dhaqaalahaas inay kaga qayb galaan muxuu ahay East African Community. Dhaqaale xoogan baa loo baahan yahay inay meeshaas iyaga si shakhsiyan ay maaragtaa ugu faa'iidaystaan ayay dhaqaalaha u boobayaan. Wax walba waan la soconaa, balse dadka Soomaaliyeed iyagoo u jeeda qofka inuu maaragtaa tallaabooyin xun qaadaya ayay haddana qaarkoodii ku taageerayaan qabiil iyo wax lamid ah, iyagoo aan dal iyo dad danahooda aan eegeyn. Marka tafaraaruq ka jira dadka dhexdooda ayay maanta wax walba ku dhacayaan. Anugu intaasaan aaminsanahay. Idaacaddana waxaan ugu mahadcelinayaa waxyaabaha jira ee qaladka ah in mar walba ay dadku iftiimiso si ay ugu hanuunaan waddada saxda ah. Aad baa u mahadsantihiin.
Guulayso adigan, Allah ku dhowro, waa mahadsan tahay, alla ciisk, maasha Allah. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, magacaada, halkaa joogto? Waa ka baxay miskiinkaas, waa ka goya qadka. Hay.
Inaynu dowlad ahaano oo aan dalkeena lahaano. Inaan dalkeena lahaano oo aan shisheeye u diidno.
Halo. Halo, السلام عليكم.
Haa saaxib, magacaada, halkaa joogto?
Xasan waxaa jira Washington.
Xasan, barnaamij mala socota saaxib?
Si fiican, si fiican. Warniyahow, waa wax lala yaabo, waa mafahantay. Xasan wuxuu rabaa aqliga Soomaalida inuu ku dheelo rabaa, mafahantay. Isagii ayaa xoolihii dhacay, isagaa le xoolaha yaa la dhicin, isagaa mishaarka goostay, isagaa wax walba jeebka gashtay. 2024 wuxuu ku leeyahay waa taqaanaa ciidan baahanaa jiro. War Farmaajo markuu tagayo wax baahan ma jiro, nidaam iyo sharciga lagu kala socdo. War Xasan Ilaahay ay qabto labadaas aan wax kala dhihi maayo.
Marka waxaad leedahay raje intee ka qabtaa marka Xasan in Ilaahay iimaanka geliyo habdhaqankan oo weliba ciidankii meel walba uu wax ka soo galaanba waa asiga gacanta kula jiro sheer keliya inuu waxaas ka tanasuli doono? Raje intee Ilaahay ka qabtaa?
Rajo waxaa ka qabaa ilaa ka tooba kana Ilaahay tubta toosa ka tusaay maan. Xasan nin haraayo ma ahan.
Waa mahadsanta. Marka mustaqbalka mala xisaabtami doonaa, makulata in hanaan la xisaabtamo inuu imaan doono, ayadoo aan dhaqankan dhaqan xuna uu yahay weliba oo weliba fasahaada?
Waa rajaha, laakiin u maleemaa Xasan inuu cimrigaas sii jawaabo ka suka Ilaahay meel xun ha ka rido.
Waa mahadsantahay, aadan kaga macaan waqtiga qaaliga.
Inuu dadkeennu sinaado oo aynu
Bal markaan ka qaybgala kale ayaan ka qabanaya insha Allah. Alo, asalaamu calaykum.
Axmed, waxaa ugu soo noqday waa aniga laba mobeele.
Ha.
Halkooba hilmaama.
Haye.
Markuu leeyahay ciidanka kabi baa ka dhammaaday, 200 bas u qaataa. Xildhibaanada waxay qaadan jireen 3000 iyo xogaa bay qaadan jireen, moogta. Halo.
Ha, 3000 xoogaa qaadan jire xildhibaanada, haye.
1500 buu daray si macnaha dastuurka xaaraanta ay u ansixiyaan, ma garat?
Say u ansixiyaan oo laaluush 1500 u sii, waa garta, ugu daray.
Ilaa 5000 iyo fiiri, halka xildhibaan wuxuu qaataa 25 askari lacagtood buu qaataa, ka waran? Kolkaas wuxuu ku leeyahay askari baa gaajadiisa kaba ka gooda. Ruuxa madax ma ka dharbaxanay, wax nolol baanay.
Ma askariga baahida asiga uu ku sheegayo kaba iyo ka goy waa shaqadii asiga uu lahaa inuu ciidanka kaba u gado. Marka mas-uuliyad asigu leeyahay ayuu dad kale ku eedeena.
Maya, gaajada asaa ku riday. Maya, Asaga ku riday gaajada, asaga askarta asaga ku riday, ayagoo dhargsan buu u yimid, lacagtoodii buu xildhibaanada asaga meesha ku haynaya siiyo, xildhibaanada asagaa gatay, soo moogd xil hadlayihiin.
Marka waa dareesana, waa nin waa daw dish, waa daw dilooday, laakiin lacagta lafteedu
Been buu sheegaya, askarta asagaa kabalay.
Aad iyo aad umaastaa.
Marka
aad iyo aad umaastaa.
Diidno danayste. Inaynu diidno danayste oo aynu howl ku dadaalo.
Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام صاحب أحمد aad baan ku
Walaal, magacaada iyo halka aad joogto insha Allah.
Magacaygu Axmed, waxaan ka soo hadlayaa waddanka Austria.
Axmedow, barnaamijka la socota saaxib?
Barnaamijka aad baan ula socdaa.
Harugal Axmedow, aragtida fikirkaada xora u tahay saaxib.
Mana Aad iyo aad saaxib. Nin horta arrintan Xasan Sheekh Maxamuud markaan si fiican aan u fiiriyo, ana Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ila egyahay ku fiican aanba aakhiro ka fikirin intaan wax aakhiro la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka fikiro ma jirto, bartee Ilaahay fursad labaad uu siiyey intaan qofka biniaadamkana mar waa qaldami karaa, laakiin nin weyn oo 60 jir ah laba mar ma qaldami karaa intaan wax ku talagal ah waa waxa uu sameynayo.
Sax.
Ilaahay fursad buu siiyey ummad uu kusoo dhex tiray oo uu ka warqabo, oo xilligii baraarahana uu joogay, xilligii burburkana uu joogay, xilligii dambe uu joogay. Nin kaga khibrad badan ma lehe maanta Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud intaan. Nin jaahilna ma nin aqoon leh waayo intaan. Ilaahay wax walba waa siiyey.
Sax.
Marka halkii ay ahayd inuu ummaddan si cadaalad ugu adeego, waxaa muuqanaysa in ninka kan uu yahay ba nin qabyaaladiisa ah, nin professor aan lagu sheegi karayn, barki professorku waddanku ka fikiraa masalan waa nin waddanka wax kusoo kordhiya oo waddanka hormariya waaye, sida professorada adduunka hadda madaxda ka soo noqotay aan aragnay. Laakiin ninka kale inuu wax soo kordhiyo sidaa ummaddii baa ka kheylinaysa. Marka haddaa hadda waxaan arkayay xilalka uu u magacaabay keliya sifada hooseeya qabiilkiisa ka soo tagay, waxaa sifada uu ka dhashay asaga bas haddaa aragto iyo waxaa isku mid ah qabaa'ilka Muqdisho hareeraheeda daga sida marka isku wada bartad inta ay haystaan iyo qabiil jufada uu ka dhashay bas waa isku mid waay. Markaas agaasimayaasha markii la fiiriyo si wax uu wado marka anigu waan fahmi la'ahay. Hadda haddaan Nairobi aniga aan u socdaa Nairobi, haddaan tagayo dan baan ka leeyahay, hooyaday baan rabaa inaan India u wado. Safiirku waa nin ehelkiis ah waay, markaas waa inuu lacag kale iga qaadaa oo macnaha si uu baasaboorkaas leegu sameeyo markaas Soomaaliga ah. Marka meel walbana jikadiisii baa uu degeystay wadankiina inuu wax tara iska daayay. Waa ujeeda ciidankii mushaarkoodii uu dhacayo.
Ninka hadda u dambeeyey ee ka hadlayay wuxuu sheegaya inuu run waayo nin yani xildhibaanada 5,000 uu siinaayo, ilaaha kugu dhaarshay, wuxuu awoodi waayo inuu inta ayaga wax ka dhimo uu dhahaa min 1500 qaata, si ciidanka loo kabo, mushaarkooda loo kabo, intaa miyuu awoodi waaya Xasan Sheekha kula?
Wallahi miisaanka kabis xataa baahi uma qabteen. Dhibka yaal waxay tahaba hantidan la beeganayo in jaabka ciidanka loo gudbo. Aniga waxyaabahana taabta waxay ka mid tahay war hanti guud, hantidan guud ee la dhacayo. Hadda waxaan arkaynay meelahii hantida guud ay ahayd waa soo dhammaadeen hadde, waxa ka hara waaba yaryihiin inaad loo gudbo jaabka ciidanka booliiska loo gudbay. Haddana caawa uu sheegaya, maanta uu sheegaya, maraan xal barnaamijkan qabanay inuu noo jawaabaad moodaa, wuxuu rabaa ciidanka military xataa inuu u gudbo oo uu ciidan ka qaado, iyadoo la ogyahay lacag lasoo mariyey baarlamaanka, lasoo ansixiyey dowladdii dowladdan ka horreysay soo ansixisay. Askariga $200 nadiif, askariga ugu mushaar liita 200 oo nadiif ayuu qaadanaa, janankana $1000 ayuu qaadan oo nadiifa. Wixii ka baxsan oo canshuura lagu leeyahay dowladda ka bixinaysa. Marka maadaama tahay tiiba marka asiga meesha ka bixiyey oo waxaa arkeen lacag cusub inuu asiga 7 bilood oo aanan hadda uu ku sheegay canshuur, laakiin ciidankaba aan loo sheegin waxay ahayd baan loo sheegin. Anka cabashadeena fiir, cabashada ayagana soo gaarsiiyey ciidanka booliiska la soo xiriiray, saraakiisha la soo xiriirtay, ayagaa noo sheegay dhibaatan ma qabi jirin dowladda hor ma aana qabin. Marka wixii yaraayaa nagala farageliyey. Annagu maanta bakaare uma shaxaad doonan karno, askarigu meelo ku noolyaa jirta, meelo uu shaxaad ka doonan lahayaa jirta, ma aadi karo. Wuxuu yidhi haddana lacagta waa naga ninka korontada haddii aad tagto, ninka korontada aan korontada $10-ka ee korontada bishii la ii keeno, wuxuu yidhi $1 dee ka dhimanta iga qaadan maayo. Wixii yaroo la isiina ninkaan waa naga godan yaray. Marka waxaa dhibaataan haysa. Marka wax saxan waay. Marka arrinta aan ka hadlayna waxay tahay askariga iyo dowladnimada soo silcasiimaayo, amniga soo sii halaamaayo, dhibaatada soo sii badan mayso.
Aad iyo aad oo isleedahay oo isa saaran tahay. Fiiri tusaale, hadda dowladdii Farmaajo askariga 300 ma qaadan jiray mise waa qaldana?
Askariga uu yar ama 200 ay tahay, saasoo 200 askariga u yar.
Laakiin normally 300 oo soo dhici jirta, soo maaha?
Ma garan karo leyo, laakiin aniga taas xaqiijinta, laakiin saan maqlay 200 inaan ku maqlaan jeclahay, mana hubo inaan saas maqlaan jeclahay askariga 200 qaato, laakiin waxaan xaqiijin karaa ayagaaba inaan qadka noo soo galaan, suurgalo noo sheegaan sida wax u jiraan, ma fahamta? Laakiin waxaad moodaa askarta lafteeda inay isgaargaar yeelayso oo qaarkood aysan hadli karin, ma fahamta?
Maya, hadda aniga wiil dhinta, Allah u naxariisto, oo ku dhintay meeshaan Cows Weyne, oo aniga qaraabadu waa ahayn, wuxuu yidhi 325 euro ay soo dhici jirtay xilliga Farmaajo, ma fahamta?
Waa garta.
Marka xilli uu dhimanaya hadda inta soo dhici jirta aniga ma xasuusto, muusan ii sheegin, laakiin 325 oo qaadan jiray. Haddana waxaan arkayaa inuu Xasan Sheekh leeyahay 200 baa la siinaya. Marka waxaan isweydiinayaa halka ee dhaqaalaha inuu sii kordho, ciidanka loo sii zaa'idiyo, waayo macnaha minus loo sii geliyo oo lacagta loogu sii karay.
Iyada lafteeda soo baa, laakiin waa soo xaqiijinaya, iyada lafteeda soo baarayna insha Allah haddii ay jirto lacag laga dhimay, ma fahamta? Yah.
Axmed, way jirtaa walaal. Ragga kan aa ujeedo waa raggii 2012 ilaa 2017 joogay waayo, ma fahamtay? Rag cusub ma aha nimanka kani, waa niman gun ah oo gaajaysan waayo. Siyaad Baran wuxuu yidhi, Allah u naxariistee, gob ma aha qof gaajaysan, ma fahamtay?
Ha, gob ma Gob ma qof wax kasta ka suurooba qofta gob ma waana si kasta loo iibsan karaa, marka si kasta laga heli karaa.
Yani qof gaajaysan.
Laakiin dhibaatada taan waxay tahay, dhibaatada taan waxay tahay walaal, meelaha wax laga raadinaa jirta masaakiinta waxa uu dhaafaa male maskiin iyo nin wax haysta mid uu dhaafaa lama arko. Madaxweynihii kuwii airport ka dhoofayay isbaara u taal, kii maarata booliiska isbaara u taal, meel walba isbaara u dhigtay. Maxaa laga samayn karaa? Waxaan arkaynay ciidanka military kuwa soo waco ayagana xalay ii sheegayay, waxay yidhahdeen raashinka ciidanka saadka la cuno raashin fiican cuni jirin, laakiin hadda waxaa naloo keeno bariis cari cun la yidhahdo, bariis cari cun la yidhahda. Muxuu yahay bariiskaas? Aan bariis raqiis oo Indiya laga keeno, xaaskiisaa keentay yidhahdeen. Marka saadkii ciidanka ciidaaba keentaba, xaasaskiisa mid kamid ah keenta, mid taamaaqaan, mid abtu ahaa jirta xataa meesha ku jirta, laakiin mid taamaaqaan, laakiin ku faa'iidi maayeen iyagaas ilmahooda iyo carruurtooda sun siinay oo kulli waa duwan. Aad iyo aad oo maasta brother, guulayso, waa kaaga mahadcelina, aad iyo aad aan kaaga mahadcelina. Haya brother, haya brother. Halkaas ayaan caawa barnaamijkeena kusoo gabagabayna. Runtii barnaamijkeena walo uu saacadlay bar aha caawa, laakiin saacaddaas ayaan kusoo gabagabeyna. Waa inoo habeen kale barnaamijkan lamida. Haddii aad hayso tale iyo tusaale, haddii aad hayso arrimo ku saabsan musuqmaasuq, haddii aad hayso wax halis ku ah dalka Soomaaliyeed iyo dhaqanka xun ee madaxweynaha iyo waxa ay la halmaalaba, haddaad xogayso nala soo wadaag arrimahaasuna. Runtii waxaan rabnaa inaan shacabka Soomaaliya oofino, maadaama dalku u baahan in laga badbaadiyo musuqmaasuqa tirabeelay, arxandarada ee dadka Soomaaliyeed, sida bahalnimada ee boobka ee aad u aanan naxariista lahayn ee kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ee la socotahay ee dalka maarata ula dhaqmaya. Haddaba aan dalka badbaadsano, aanu si dareen soomaalinimada u hadalno. Waxa aan sheeganaan iyaysan noqon wax iska dhaha, laakiin waxa aan sheegayn ha noqdaan Wax saxa oo bulshada sixi kara, annagana aanu ku dambaabeyn, taasaana midda wax dhala. Maxaa waay tuugga marka waxa uu soo xada aad sheegtaa waa ka adkaatay, laakiin tuugga marka wuxuusan soo xadin aad ku eedaysaa, wuxuu ku leeyahay adeer ani wax ma soo xadin, shaqo yeelo, waa kaa raayana. Marka waxaa jeclahay qoftu waxa ay tahay oo saxda mar walba taasaa ugu filan eed, taasaana guul lagu keenaa. Inaan iska dambaabno ama waxa uusan ahayn aan ku sheegnana xashaalila waa laga fiicaya. Marka waxaan kala daarmaa wararka aad noo soo gudbinaysiin ha ahaadaan warar runtii xaqiiqa ah. Annaguna waxaan sameynaa inta badan waa iska hubinaa, laakiin waxaan xaqiijinaa dhacdooyinkan booliiska lacagta dhaca, dhacdadii kale oo ahayd iyadana dhaca lacagta ciidanka lagu soo rogay raashinka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo bariiska la yiraahdo cariga cun la yiraahdo, waxyaabahaasoo dhan isbaarada, waxaasoo dhan waa isbaaro kamid isbaarooyinka Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskiisu ay dhigteen. Ilahay waxaan ka baryaynaa dadka Soomaaliyeed in Ilahay talada u waafajiyo. Madaxweynahan waxaan leenahay Ilahay iimaanka Ilaahay gasho inta aad sii joogto meesha iimaanba ku geli maaye, haddaan iimaan ku gelin Allahaas kaa dhaafiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.